Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire, ayaa maanta uu xariga ka jiray ceelbiyood ee yeelatay deegaanka Jeexdin oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdulaahi Yare ayaa war amuurtaasi ku saabsan Gaalkacyo inooga soo diray.
Ceelkani oo xarigga ka jiray gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku yaala deegaanka Jeexdin oo Gaalkacyo u jira 15 kilomitir, waxaana deegaankan uu yahay deegaan ku wanaagsan dhul daaqsimeedka. Munaasabadda xarigga jirka waxaa ka qayb galay xubno ka socda golaha sare ee dowladda Puntland, golaha wasiirada iyo xildhibaanada, waxgaradka magaalada iyo marti sharaf kale. Maxamed Cabdi Maxamuud, xogayaha guddiga gacanta ku haya ceelkani, ayaa faahfaahinaya marxaladihii kala duwanaa ceelka uu soo maray.
Qabanqaabada iyo qorshaha ceelkan wuxuu soo bilowday bishii May. Halkaan sahan baan waxaan ku nimid labaatan iyo waxaan sahan ku nimid 30-kii bishii Juun. Meesha ugu habboon oo noqon kartana barabaraha Godad iyo Gaalkacyay noqotay. 13-kii bishii toddobaad 2015-kana halka ayaa guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmadu iyo odayaasha dhaqanku ku dhagax dhigeen. Hadalladaas aan hore u sheegan ay ka jeediyeen. Ceelkii waa dhammaaday. Maantana waxaynu iskugu nimid furitaankiisu. Aan rajaynayno guddoomiyaha baarlamaanku inuu inoo furo. Objectiveka laga lahaa waxay ahayd mid nabadeed, mid deegaan, mid beero. Ceelkan qoditaankiisa waxaa ku baxday lacag marka la isku daro qarashaadkiisa iyo rasmi ahaan inta ku baxday 60,000 oo dollara. Sidaa arkaysaan hadda ceelkii unbaa meesha ka qodan, laakiin faanoole fari kama qodna. Haantii biyaha ma leh, waastooyinkii xooluhu ka cabbayeen ma leh, tuubooyinkii ma leh, bamkii iyo maxaanku idhaahdaa tuubooyinkii iyo motoorkii iyo qolkii ciidamada amnigu degi lahaayeen iyo kii motoorka la dhigi lahaa iyo dhammaan waa ay inoo dhiman yihiin.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Arrinta muxuu ahayto amniga ama arrinta muxuu ahayto degaamaynta, runtii waxa weeyaan qolyahan hoose ceelkan in badan bay ka hadleen. Mararka qaarkood waa sheegteen oo waxay yidhaahdeen muxuu ahayto annaga halkaas mataqaanaa wax ka fulinay. Mararka qaarkoodna waxa weeyaan dee degaankan oo dhan bayba sheegteen oo waxa weeyaan waxay yidhaahdeen annagaa maarata iska leh. Waxaan leeyahay degaankiinu waxa weeyaan waa calaamadsan yahay, kan Puntlandna waa calaamadsan yahay. Waxa weeyaan qolo waliba degaankeeda inay joogto bay tahay, nabadgelyadana in laga wada shaqeeyay tahay.
Nabadoongaani Xuseen Siciid oo ka mid ah waxgaradka magaalada Gaalkacyana waxa uu farin u diray dowladda dhexe ee Puntland.
Meeshaan waxaan rabnaa in beera laga dhigo, dad in lagu abuuro, deegaan laga dhigo oo xoolo lagu siiyo, beera ay ka dhigtaan. Waxaa noo qorshaysan ilaa 100 nin in lagu coodo. Madaxweynaha waxaan ka codsannay 50 nin oo waardiye ah in la qarameeyo. Ciidanka hadda waardiyeeya qaarna ciidamaduu ka mid yahay, qaarna waa ciidan kaleeto oo u yimid inuu meesha difaaco u yimid oo deegaan ah oo u yimid. Waxaan rabnaa marka magaalaynta meesha iyo dhismaha ceelka ka dhiman iyo xoolaynta dadka la dejinayo intaba inaad nagala qayb qaadataan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Mudane Saciid Xasan Shire ayaa bogaadiyay ceelkan iyo waxtarka bulshada iyo isku tashiga bulshada.
Annaga dowladdaana wasiirka wakiil nooga ah meelihii aanu degi lahayn iyo beerihii aanu ka qaadan lahayn. Dadku waa mahadsan yihiin. Puntland horey baa ha isku tashato loo yidhi. Ha isku tashatadu maaha dowladda keliya, waa shacabka. Waa taa aad samayseen weeye. Sii wada ceelasha badiya, waa ku filan tihiin. Annagoo haddeer haddaana dowladda waxba idin siinaysaa, waa laga yaabaa hadday waa wax iska daahdaa, wax dowladeeda ka daahday tiinaa ka fiicane. Hawlihiinna wata, waa mahadsan tihiin aad iyo aad, 100% guul baan idin rajaynayaa, waana soo dhowaynayaa inaad waxa wanaagsan oo aad samayseen. Jasaaka Allahu khayr baan leenahay, ajar Allah idinka siiyo, dalkiina iyo dadkiinaba wax tarteen.
Ceelkani xaarigga laga jaray ayaa wuxuu noqon doonaa mid wax badan ka bedela biyaha laga helay inta u dhexaysa Gaalkacyo ilaa iyo Jariiban. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.